Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhaambiyood hay-adda Pharo Foundation iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha ee Somaliland oo iskaashanaya ay si wada jira uga hirgeliyeen deegaanka Ilinta oo ka tirsan gobolka Gabiley, iyo sidoo kale laba dhaambiyood oo waaweyn oo wasiirka iyo hay-addu ay kasoo dhagax dhigeen deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley, iyo sidoo kale deegaanka Wadamakahiil oo isna ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation, maamulka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay gaadheen deegaanka Ilinta oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayey dhaambiyood ballaadhan oo halkaasi laga hirgeliyey. Ugu horreyntii, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Pharo Foundation ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhaamkani wuxuu qaadayaa 17,000 oo cubic meter, taasoo u dhiganta 137,000 oo foosto.
Dhaamka marlabaadkan hay-addu ay dayactiraysay waxay samaysay qarbadka iminka dhex yaalla ayaa marka hore ka maqnaa oo biyaha weli udliqayay. Marka qarbad baa iminka inoo yaalla oo lagu soo kordhiyey.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda uu deegaankani u leeyahay dhaambiyoodkani maanta xadhigga laga jaray.
Oo aynu u joogno xadhigka jarka dhaamkan Ilinta Weyn ama Guriga Cad, oo ahaa dhaam aad iyo aad dadkan deegaanku ugu baahnaayeen, wax badan laga qabtay oo.
Mudane wasiir, si buuxdaan kaagala wareegnay adiga iyo cid kastoo inaga caawisayba biyahaas.
Inta waxaan halkan u joognaa xadhigka jarka iyo maaragtay la wareegidda dhaamka lagu sameeyey dib habeynta Ilinta Weyn laga hirgeliyey, oo runaantii ah waxyaabaha ugu horeeya ay xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi awoodda saarto dhinaca biyaha, in laga haqabtiro intii awooddu ay tahay ama intii la karayaba in meel walba la gaarsiiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xadhigga ka jarno mashruucan ballaadhan ee dhinaca biyaha ee Ilinta aynu ka fulinay, oo sidaa muuqata dhaamkiina shaqaynayo, xoolihiina joogaan, lana manaafacadsanayo, adduun badan iyo dhaqaalo badanina ku baxeen. Hay-adda Pharo Foundation wakhti yar bay dalka joogtay. Wakhtigaa yaray dalka joogtayna wax badan bay ka qabatay dhinaca biyaha iyo mashaariic kaleba. Marka wuxuu hay-adun ma tahay maahee, waxtar ma tahay baa dee loo baahan yahay.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiintani waxa ay u kicitimeen deegaanka Ijaara oo isna ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo si wada jira ay ugu soo dhagax dhigeen dhaambiyood weyn oo dadka deegaankaasi loo hirgelin doono. Ugu horreyntii, injineerka dhaamkani dhisi doonaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ku dheeraadeen dhaamkani inta uu leegyahay iyo faa'iidada uu deegaankani u lahaan doono.
Dhaamkan capacity-giisa wuxuu noqonayaa 60,000 oo cubic meter, taasoo u dhiganta 60 milyan oo litir, waa 300,000 oo foosto. Dhaamkan marka qodidiisu dhammaato, waxaanu dhigaynaa waxaa afka qalaad lagu yidhaha geomembrane ama qarbadka u taqaanaan.
Marka hay-addu runtii iyadoo ka duuleysa barnaamijkii heer qaran ee magaranaysa wasaaradda biyuhu ay ku hogaaminaysay qarankan sidii uu biyo u heli lahaa, ayay hay-adda Pharo Foundationna ay qorshaysay inay wixii ay ka qaban karayso xagga biyaha oo biyaha cirka inooga imanaya Ilaahayna siinayo sidii aynu ceshan lahayn ka haraadanahay in la sameeyo.
30 sano oo aynu dalkeennu xor ahaa, waa maalintii koowaad ee aynu nasiib u yeelanno inaynu ka qayb gallo, indhaha saaro deegaankan oo biyo intaa leeg loo samaynayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa uga mahad celinaynaa runtii Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo iyadu qorshaysa, jaangoysa mashaariicaha biyaha ee dalka.
Waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa runtii sal u ah, asal u ah. 7 sano dambe iyo ka badanba isaga idinla shoogi doona haddii la haydmo.
Wasaaradduna kolley wax badan bay qabatay. Wasiirka in Cali Biyoole loo bixin doonaan malayn doonaa inta sidii u gaadhsiiyey dhulka maaragtay biyaha meelo fara badan.
Sidoo kale hay-ado badan oo caalamiya iyaguna wax la qabta Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ku qabanayaan waxa waa ammaankii, nabadgelyada iyo siyaasadda furfuran ee ay xukuumaddu la timid.
Dhaamkanu 60,000 oo mitri cubic buu qaadi doonaa, waxaana haddii foostooyin loo rogo 300,000 oo foostuu noqon doonaa. Dhisaankiisa iyo qorshihiisa iyo wixiisana wasaaradda iyo hay-adda Pharo fulinaysa baa isla eegay. Annagu wasaarad ahaan, hay-adda fulinaysa oo iyadoo lafteedu fulintii iyo kontaraagiiba wada wadda, waxaan u soo diri doonaa injineero aqoon sare u leh dhaamamka oo sidii dhisaynku ahaa ku ilaalisa, tallaabo kastoo la qaadayana la socota.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen dhaambiyood weyn oo sidoo kale laga hirgelin doono deegaanka Wadama Kaahiil oo ka tirsan deegaanka Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Maamulka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation oo uga mahad celiyey dhaambiyoodkani ballaadhan ee ay ka hirgelin doonaan deegaankani.
Farxad weyn bay annaga noo tahay gobol ahaan in dhaamkan laga hirgeliyo goobtan Wadamo Kaahiil oo runtii baahi weyn loo qabay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda Cali Mareexaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dhisi doona dhaambiyoodkani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda Pharo Foundation, waxaanay yidhaahdeen:
Waa mashruuc aada u ballaadhan, taariikhdana ku xusnaan doona. Mashruuca waxaa ku baxaya 3 bilyan 500 milyan oo Somaliland shilin ah. Haddii aynu dollar u bedelana wuxuu noqonayaa 450,000 oo dollar. Waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee degmada degaanka laga fuliyo. Dhaamkani wuxuu cabirkiisu yahay 132 mitir, dhinacna wuxuu ka yahay 92 mitir. Godka arkaysaana waxaa loo qodayaa 6 mitir. Waxaa la dhigi doonaa geomembrane ama waxa u taqaanaan qarbadka.
Dhaamku waa dhaam, sida injineerku sheegayey, dad iyo dunyaba dooyin laga faa'iideeyo, xoolo iyo dadba. Waa dhaam casriyeysan, waa dhaam markaa u baahan runtii ilaalintiisa dambana maalinta la xadhigga laga jarayo in badan aan ka dardaarmi doono.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Nasiib baa u yeelateen maanta deegaanka haddaad tihiin inaydun fursadda heshaan.
Mashruucan aadka u qiimaha badan leh ee deegaankana oomana ahaa looga hirgelinayo dhaamka intan leeg, waxaa leeyahay wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa horumar wanaagsan, waa mid ka turjumaysa qorshaha horumarinta qaranka.
Baahidu aada u fara badan iyo haynteenna kooban, waddanaan la aqoonsanayn, miisaaniyaddiisuna iska kooban tahay, haddana intaa biyaha loo dadaalay. Waxaa kaloo iyaguna ammaan ku leh hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeya.
Ilaa Buuhoodle, Bilidhiig, dhulkii caynkaas ahaa ee la odhan jiray biyaba lagama helo, 6dii bilood, 8dii bilood oo u dambeeyey ceelal badanoo weliba biyahooda aad u badan yihiin oo aad u macaan yihiin baanu ka helnay. Marka Ilaahay mahadii weeyaan. Waanu ducaynaa, waxaanu dhahnaa waxaan dhulka hoostiisa ku jira Ilaahay unbaa ogey. Yaa Ilaahay wixii yaa tacab baanu la nimiye noo nagu guuley. Marka xirfad iyo caqli badan iyo cilmi badan maaha, waa cilmi Ilaahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka MM.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.